Waa subaxnimo Sabtiya, taarikhduna ay tahay 16-ka bisha Noofembar ee sanadka 2024. Haatana saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 6:30 subaxnimo. Idaacaddana waxaa halkan idinkala socodsiin doona anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Shirwac. Qodobada dhegeystayaal aad ku maqli doontaan idaacadda saaka iyo caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Ummadday dhegeysanaysa Somaliland meel wala joogaanba iyo wixii afsoola ku haddaba, waxaan u sheegayaa in hadda uu go'ay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Maxamed Silaanyo.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey doorashadii Somaliland ka dhacday iyo sidoo kale waraysi ku saabsan xaaladda Soomaalida dhowaana soo degtay ee magaalada Niagara Falls ee dalka Canada iyo weliba qodobo kale. Hase yeeshee marka hore kusoo dhowaada qaar ka mid a qodobadii wararka adduunka ugu waaweynaa. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Jimcihii bogaadiyey iskaashiga u dhexeeya dowladaha Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan si looga hortago waxa uu Biden ku tilmaamay khatarta iyo iskaashiga ku dhisan xasilooni darrada ee ka dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa hadalkan ka sheegay kulan daceed uu Jimcihii shalay dalka Beyru kula yeeshay madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shigeru Ishiba. Mas-uuliyiintan ayaa Beeru u jooga ka qaybgalka shirka shir madaxeedka iskaashiga dhaqaalaha ee Eshiya Basifiga, waxaana wadahadaladii shalay ay imanayaan xilli uu jiro walaac xoogan oo laga qabo iskaashiga militari ee sii kordhaya u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Ra-iisul wasaaraha dalka Holland Dick Schoof ayaa sheegay in dowladdiisu ay ka badbaaday qalalaaso siyaasadeed kadib markii Jimcihii shalay ay iscashisay wasiirkii maaliyadda, sababa la xidhiidha caadho ka dhalatay amaba ay ka qaaday qaabka ay dowladda u maaraysay rabshadihii ka dhashay taageerayaasha dhinaca kubadda cagta oo iyagu isu gacan qaaday magaalada Amsterdam toddobaadkii hore. Nuura Ashbaar oo ahayd ee wasiirka maaliyadda, islamarkaana ah gabadha asal ahaan ka soo jeeda dalka Morocco, hase yeeshee haysata dhalashada dalka Netherlands, ayaa Jimcihii si lama filaana u gudbisay iscasilaadeeda. Afar ka mid ah xisbigeeda NSC ee siyaasadeedu dhexdhexaadka yahay ayaa iyaguna wacad ku maray in ay iscasili doonaan. Arrintaasi ayaana keentay in kulan deg deg ah ay isugu yimaadaan golaha wasiirada. Ra-iisul wasaaraha Dhajka Dick Schoof ayaa xalay sheegay in golihiisa wasiiradu ay gaadheen heshiis lagu soo afjaray xasaradan, islamarkaana iscasishay Kaliya Nuura Abshaar, lagana baaqsaday iscasilaado kale oo halkaasi ka dhaca. Dhegaystayaal, qodobadii wararka adduunka ugu waaweynah waa naga intaa. Haatan noo diyaar garooba qaybaha dambe idaacadda saaka iyo caalamka. Subax wacana wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaanba. Aan ku bilownay, madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Axmed Siilaanyo oo xilal kala duwana ka soo qabtay ee Somaliland iyo weliba xukuumadihii rayidka ahaa ee kacaanka iyo weliba tii rayidka ee Soomaaliya ayaa xilka madaxtinimada Somaliland ka degay 7 sannadood ka hor. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa sheegay in guddi qaran loo saari doono, islamarkaana Isniinta la aasi doono. Waa sida ay ku sheegaysa warkan ay magaalada Hargeysa nooga soo dirtay waryahayaga Sagal Mustafa Xasan.
Ilaahay ha u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland ahna madaxweynihii afraad Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa, gaar ahaana hoyga uu ka degan yahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mid a golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaadhay hoygaasi madaxweynihii hore ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu tacsi u diray shacabka Somaliland.
Ummadday dhegeysanaysa Somaliland meel wala joogaanba iyo wixii afsoola ku haddaba, waxaan u sheegayaa in hadda uu go'ay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Maxamed Silaanyo, oo caawa Ilaahay jannadiha ka wada naxariis jannadiha ka waraabiyo.
Dhanka kale waxa uu sheegay madaxweyne Muuse Biixi wakhtiga uu noqon doono aaska qaran ee loo sameynayo madaxweynihii hore Axmed Silaanyo.
Haddii Alla idhaahdo, aasku wuxuu noqon doonaa Isniinta. Guddi heer qaran ayaa loo saari doonaa. Hadda wixii aan Somaliland iyo qoyskii iyo asxaabtiisii oo dhanba samrigaan Allah ka siiyo. Warkaygu caawa intaas ku kooban yahay. Aaskuna waa Isniinta, diyaargarowga.
Guddida qaran loo saarayana waa beritaan sheegi doona hadii la yidhaha.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, VOA, Hargeysa.
Haddaba Axmed Silaanyo qof nooceey ayuu ahaa? Waxaa warbixintan si kooban magaalada Hargeysa uu ku eegaya noogaga soo diray wariyahayaga Khadar Kulle.
Allah u naxariistee, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu ku dhashay sanadkii 1938-kii deegaanka Dhagax Dheer oo ka tirsan degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Axmed Silaanyo ayaa waxbarashadiisii ku qaatay dugsiyadii Camuud iyo Sheekh. Intaasi kadibna waxa uu waxbarasho sare u tegey dalka Ingiriiska, isaga oo cilmiga dhaqaalaha ku bartay ama ku qaatay jaamacadda Manchester ee dalka Britain. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu dalkii Soomaaliya ku soo laabtay sanadkii 1962-kii, isaga oo xilkii ugu horreeyey ee uu ka qabto dowladihii rayidka ahaa uu noqday agaasimihii qorshaynta ee wasaaraddii qorshaynta. Waxaa sidoo kale Axmed Silaanyo uu noqday agaasimihii guud ee wasaaradda qorshaynta. Intaa kadib waxa uu xilaal ka qabtay jagooyin wasiirnimo ah wasaaradihii qorshaynta iyo ganacsiga. Sanadkii 1982-kii ayaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ka goostay dalkii Soomaaliya, wakhtigaasi oo la tilmaamo in dowladdii kacaanka ama milatariga ahayd ay is afgaran waayeen. Waxaana uu Axmed Silaanyo u dhoofay dalka Britain, gaar ahaana magaalada London, isagoo halkaa ka noqday wakiilkii ururkii SNM ee dalka Ingiriiska. Sanadkii 1984-kii ayuu u dhoofay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, isagoo oo noqday guddoomiyihii ururkii SNM ugu cimriga dheeraa, oo uu jegadaasi hayay 1984-kii ilaa 1990-kii. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu noqday xildhibaan ka tirsan aqalka wakiilada Somaliland, iyada oo lagu tilmaamo in golahaasi wakiilada ee Axmed Silaanyo uu ka mid ahaa ay ku jireen rag doora oo siyaasiyiin rugcaddaa oo uu marxuumku ka mid ahaa, sida uu sheegayo xildhibaan Cabdi Jaamac oo ka mid ahaa golihii wakiilada oo ay ka wada tirsanaayeen Allaha u naxariistee marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ayaan wakhti sii horreeyey weydiiyey shakhsiyadda Axmed Silaanyo.
Wallaahi waxaan ka xasuusanahay markaa dee dhaqaalyahan weeyaan, waana ninka wuxuu ahaa, maxaan ku idhaahdaa, marka laga hadlayo wixii dhaqaalo oo dhan isagaa noo qaabilsanaa, moogta nin codkarana uu ahaayo, oday taran uu ahaa. Marka had iyo jeeraar wixii dhaqaalaha ayuu daafici jiray oo odhan jiray, "War sidaa ka daayo oo sidan sameeya."
Dhinaca kale, markii uu ahaa guddoomiyihii ururkii SNM, waxa ay raggii ay xilligaasi wada shaqaynayeen ku tilmaameen in uu ahaa guddoomiyihii maamul ahaan seeska u dhigay ururkii SNM. Waxaana la tilmaamaa in wakhtigaasi oo ururku uu jabhad ahaa uu sameeyey hanti dhowr, islamarkaana uu hufay qaab dhismeedka maamul ee ururka, sida uu iiga warramay Cabdiraxmaan Cismaan Caalin, Cabdiraxmaan Dheere, oo ka mid ahaa golihii wakiilada ee Somaliland ee 2005-tii ilaa 2021-kii.
Annaga oo iska dhalinyaro ah oo niman saraakiili ay muxuu ahaa maamulka SNM hogaaminayaan ayuu Axmed Maxamed Silaanyo xukunka 84-kii SNM la wareegay. Waxaan xasuustaa waax weliba waxay lahayd muxuu ahaa power iskeeda, way madax banaaneed, waxay qabanaysaana way qoraayeen. Wuxuu qoray waax walba shaqada ay qabanayso, waajibaadka laga doonayo, waax waax ku xadgudbi karaysay may jirin. Fayl aanan weligay maqal buu sameeyo, films file uu bixiyey oo maalintaa qofka shaqada haya uu ku qori jiray waxa la yaala wixii xidhiidh sameeyey, cidduu telefoon la ballamay, cidda uu telefoon la hadlay, waxay ka wada hadleen, si qofka berita jooga berita yimaada oo uu hawsha uga qaado.
Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ilaahay ha u naxariistee, waxa uu xilal wasiirra ah ka qabtay dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee Somaliland, isagoo noqday wasiirkii maaliyadda iyo wasiirkii qorshaynta. Intaa kadibna waxa uu iska casilay siyaasadda sanadkii 2002-dii, markii Somaliland ay ka dhaqan galay nidaamka xisbiyada badan iyo dimuquraadiyaddu. Ilaahay ha u naxariistee, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu sanadkii 2002-dii aasaasay xisbiga Kulmiye ee haatan talada Somaliland haya. Sanadkii 2003-dii Axmed Silaanyo, Allaha u naxariistee, waxa uu u tamay jagada madaxweyne ee Somaliland, iyada oo uu ku waayey 80 cod. Tallaabadaasi oo shacabka Somaliland iyo guud ahaanba dadka Soomaalida ku noqotay arrin mucjisaah ama la yaab leh. 2010-kii ayaa mar kale uu isu taagay inuu isu sharaxo jegada madaxweyne ee Somaliland, taas oo uu ku guulaystay. Marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markii uu xilka ka degayey sannadkii 2017-kii, islamarkaana uu ku wareejinayey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxa uu jeediyey hadal dardaarana oo la xidhiidha taariikhdiisa.
Maanta waxaanu joognaa munaasabad taariikhi ah iyo dharaar ku weyn dareenka shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Si gaara waxaan aniga dhacdadani igu leedahay xusuus maguuraan ah oo saamayn toogan ku leh naftayda iyo sooyaalkii nololeed. Farxad iyo rayrayn aan la soo koobin karin ayay ii tahay inaan fagaarahan Eliatus qabatay ku wareejiyo xilkii iyo mas-uuliyaddii qaranka ee dumadeeda saarnayd, isla markaana aan halkan ku soo calaama saarno madaxweynaha cusub ee bedeli doona daqiiqo yar kadib.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo xiriir.
Iyo marweyn, tan iyo intii aan hana qaaday waxaan hareertahayay hawl qarankani leeyahay 50kii sannadood ee waxaan u adeegay dadaal iyo daacadnimo ayaan dadkayga iyo dalkayga ugu shaqeeyey muddadii aan nusqarniga ahaa. Ma jiro waxaan kala hadhay af iyo adin, orod iyo ayaan, arid iyo adduun, aqoon iyo itaal, wixii aan lahaa haba yaraatee abid.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay geerida Axmed Siilaanyo, isagoo tilmaamay in Isniinta lagu aasi doono magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, madaxda xisbiyada iyo ururada siyaasadda Somaliland ayaa dhambaallo tacsiya u diray qoyska iyo qaraabada uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Yaal halka weli aad nagala socotaana oo idaacadda Saaka iyo Caalamka. Tirinta codadka doorashada Arbacadii ka dhacday ee Somaliland ayaa weli socota, iyadoo dadweynuhuna ay u dhegtaagayaan natiijada rasmiga ah oo laga sugayo in guddida doorashooyinka oo sharciyan marka hore ay ku dhawaaqaan ka hor inta aanay maxkamadda sare iyadu natiijada rasmiga ah u soo saarin. Haddaba warbixinna ku saabsan wararkii ugu dambeeyey tirinta codadkii halkay marayaan waxaa Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Xamse Cali Jesto.
Gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Yuusuf iyo qaar ka mid ah madaxda xisbiyada iyo ururada siyaasadda oo xalay warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee Komishinka Doorashooyinka ayaa waxay ka warbixiyeen halka ay marayso tirinta codadka doorashooyinkiisa saarnaa ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Ismaaciil Aadan Cismaan oo ka socday guddida u xil saaran doorashada xisbiyada iyo ururada siyaasadda ayaa bulshada ku codsaday in laga warsugo komishinka doorashooyinka, islamarkaasna wuxuu sheegay inay si habsami ah u socoto tirinta codadku ee heer degmo.
Shacabweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay, doorashadii waxay noogu dhacday sidii loogu talagalay. Tiradii gobolla, degmooyinka iyo gobollada ka soo hoydeen oo ka soo wada hoydeen, halkan kumay soo hoydeen, gobol walba magaalo madaxdiisii bay ka hoydeen oo degmadii madaxda u hayda. Tirooyinkii baa lagu jiraa bilaabmay. Caasimadda Hargeysa ta ugu ballaarnana waxaanu bilownay maantana way socotaa, si fiican bay u socotaa, sidii loogu talagalay bay u socotaa. Insha Allah ilaa berita habeen dambana kolle way dhammaan doontaa. Wakhtiga lagu dhawaaqi doonana sharcigu wuxuu u siiyey komishanka qaranka. Marka waxaan leeyahay dadka khilaafaadka wada ee meel walba wax ka sheegaya ee marba odhanaya cid waxaa iyo waxaasaa la kale, ciddaasaa guulaysatay, ciddaasaa baalowday, cid kastoo guulaysatay iyo cid kastoo hadhaba wax sanada Ilaahay ka qoray wakhtigeeday gaari doontaa. Komishankii qarankee loo dhaariyaa ku dhawaaqi doona. Dadkan waxaan leeyahay inaga daaya khilaafaadka, ha laga warsugo.
Sidii aynuu aaminayn ugu dhiibana komishinka qaranka inoo haya, iyagaa ku dhawaaqi doona markay dhammaato. Iminkana waxaaba lagu jiraa tirooyinkii oo ka socda degmooyinka oo soo dhammaanaya. Waqtigii loogu talagalayna wax dibidhici marnaba kuma dhacayaan, si fiican bay u socotaa. Komishankuna habeen iyo maalin buu u soo jeedaa. Annagoo task forceka iyo tiriyaashii axsaabta iyo ururaduna waanu garab taagannahay.
Sidoo kale Guddoomiye Muuse Xasan Yuusuf ayaa mar kale ku celiyey in aanay jirin wax natiijo ah oo komishinka doorashooyinka uu shaaciyey.
Ilaahay mahadii, si fiican bay u socotaa. Wakhtigii loogu talagalay iyo qaabkii loogu talagalayna waa u socotaa. Waxaanan aad iyo aad u rajaynaynaa in wakhti munaasab ku ah oo xeerka iyo sharcigu dhigayana in ay noo dhammaato haddii Ilahay ka dhigo. Marka waxaanu idin leenahay oo ku celcelinaynaa, natiijo rasmiya oo soo baxday ma jirto. Natiijadu waxay soo baxaysaa marka jaranjarooyinkii loogu talagalay ay dhammaadaan, marka heer degmo oo aynu iminka marayno oo ah heerka labaad ay ka gudubto, u gudubto heer gobol oo ka saddexaada iyo ka ugu dambeeya oo ah heer qaran. Waxaanu idinka codsanaynaa inta hawshaasi socoto in laga warsugo Komishinka Doorashooyinka Qaranka, in lagu dhowro shaqada iyo muxuu ahaa daahfurnaanta aanu doonayno inaan ugu soo bandhigno natiijada iyo tirinta iyo hubinta daneeyaasha siyaasadda oo barbarkayga taagan. Iyaga ayaa run ahaantii aanu siinaynaa wakhtiga iyo jaaniska iyo inay muxuu ahaa ku qancaan oo arkaan habsami u socodka. Ilaa haddana alxamdulilah meel fiican bay marayaan.
Sidoo kale komishinka doorashooyinka ayaa goor horoo xalaya baahiyey in ay dhammaystireen qaar ka mid ah degmooyinka ay ka mid yihiin degmada Lughaya, Saylac, Baki, degmada Sheekh, Oodweyne, Caynaba, Gar Adag iyo degmada Ceelafweyn. Waxaa xusid mudan in ay socoto degmooyinka waaweyne gobolada Somaliland caasimadda u ah, sida degmada Hargeysa, Burco, Boorame, Berbere iyo degmada Ceerigaabo. Sida ay sheegeen komishinka doorashooyinka Somaliland, marka ay dhammaato tirintan ay gacanta ku hayaane heer degmo, waxay u gudbi doonaan tirinta heer gobol. Xamse Cali Jeesto, VOA, Hargeysa.
Ururada Soomaalida ee ka dhisan magaalada Niagara Falls ee gobolka Ontario ee dalka Canada ee xuduudda la leh magaalada Buffalo ee gobolka New York ee waddanka Maraykanka ayaa ka qayb qaadanaya soo dhoweynta iyo weliba wacyigelinta Soomaalida ku cusub magaaladaasi. Niagara Falls waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sannadahan dambe ay degeen islamarkaana ay deegaanka ka dhigteen Soomaalida qaabka qaxoontinimada ah amaba waxa loo yaqaano Group 5 ku soo yimi amaba kusoo gaadhay dalka Canada. Haddaba wariyaha VOA-da ee Canada, Xuseen Nuur Xaaji, ayaa arrimahan ka waraystay Cabdiraxiim Maxamed Yuusuf oo loo yaqaano Cabdiraxiim Likow oo ka tirsan madaxda ururka Somali Himilo Community of Niagara Region. Ugu horeyna waxa uu weydiiyey halka ay marayaan howlaha ay ku caawinayaan Soomaalida ku cusub magaaladaasi.
Waa mahadsantaha Xuseen, adiga iyo idaacadda, dhammaan asxaabta. Annaga waxaan inta badan aan caawinaa dadka markaas dalka soo galoodyada ku ah oo yimid, sidii markaa aan dib dejintooda iyo maaragtay haddii ay wataan caruurna maaragtay aan kaga caawin lahayn, sidaan iskuulaadka aan ku register garayn lahayn. Sidoo kale haddii loo baahdana maaragtay inaan u raadino shaqo raadin oo maaragtay meelaha shaqooyinka laga helo iyo maaragtay resumeyga waxyaabaha la mid ah inaan la sameyno. Isla markaana waxyaabaha xuquuqiyaadka ay u leeyihiin hadday noqoto inaan maaragtay part time school iyo wax la mid ah maaragtay aan wax alla wixii service ah maaragtay qofka asaga uu danaynayo, hadduu yahay nin shaqa maaragtay danaynayo inaan shaqada xoog aan u saarano, hadduu yahay nin raba inuu educationkiisa uu horumariyo meel uu ka heli lahaa iyo qaabku u mari lahaa inaan ku caawino. Waxyaabahaasi wax la mid ah maaragtay inta badan aan ka caawina dadka markaa ku cusub dalka gudihiisa.
Waa tahay Cabdiraxiim, dhalinyaro badan oo cusub ay yimaadeen, walow Toronto ay u badan yihiin, haddana Niagara Falls dhalinyaro badan oo ka yimid Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Uganda, ayaa tegay dhowaanahan. Dhalinyaradaas waa sidee la qabsigooda ee dalka ay ku cusub yihiin?
Wallahi waa su-aal muhiim ah. Inta badan waxay og tahay dadka waxa ay ka aaminsan yihiin maaragtay wadanka hadda Canada intaysan imaanin ka hor iyo markay yimaadaan sida maaragtay xaalku uu yahay uu kala duwan yahay.
Inta badan dadku waxay u haystaan dadka markay yimaadaan in maarata shaqooyinka ay iska diyaar yihiin oo maaragtay shaqooyin aanan maaragtay.